Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Etoobiya ayaa maanta soo bandhigtay lacago cusub oo dhowaan dalkaasi laga hirgelinayo. Lacagtaasi ayaa ka kooban 10 bir, 50 bir iyo 100 bir, waxaana markii ugu horreysay lagu soo daray 200 oo bir. Lacagta Etoobiya waxaa ugu sarreysay markii horeeto 100 bir, laakiin hadda waxaa lagu soo daray 200 oo bir. Etoobiya ayaa sheegtay in lacagtan cusub ay wax ka tari doonto lacagaha forgeryga ah ee aan sharciga ahayn iyo ganacsiga sharci darrada ah. Lacagta Etoobiya oo haatan loo yaqaano bir ayaa dhowr jeer isbeddel lagu sameeyey. Inta la xusuusan yahay, wakhtigii Xayle Salaase lacagta Etoobiya waxaa loogu yeedhi jiray Ethiopian dollar, kadib ayaa loo bixiyey bir. Wakhtigaasi Meles Zenawi ayaa haddana la bedelay, waxaana laga saaray khariidada dalka Eritrea oo la socotay khariidada guud ee dalka Etoobiya ee lacagta ku sawirnaan jirtay. Sidoo kalena midabka ayaa wax laga bedelay. Hadda iyo haatan lacagta Etoobiya wax badan ayaa laga bedelay, isagoo sidoo kalena lagu soo kordhiyey lacagta 200 oo bir oo hal warqad ah oo horey u jirin. Lacagta ayaa la filayaa inay dalkaasi ka baahdo maalmaha soo socota, iyadoo lacagaha waaweyn loo qabto in muddo hal bil ah lagu soo bedelo, iyadoo si guudna bedelku u socon doono muddo 3 bilooda. Wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa sheegay in 3 bilood kadib haddii lacagaha aan lagu soo xarin bangiga oo aan lagu bedelin lacagta cusub in la kansali doono oo ayna meel ka shaqaynaynin. Dadka siyaasadda indhindheeya ayaa waxay sheegayaan in kililka Tigreega oo lacaga badan oo 200 bilyan oo bir ah kala tegay dalka oo ku haya degaankooda in loogu dan lahaa arrintan lacagtan in la bedelo lacagahaasina. Wararkan kalena soo gaaray ayaa waxay sheegayaan Tigreega oo ogaa muddo ka hor 6 bilood in lacagta la bedeli doono ayaa lacagtaasi already ku bedeshay, mar horeba ku bedeshay lacagta adag ee dollarka. Ilaa iyo intii isbeddelka dalka Etoobiya ka dhacay sanadkii 2018-kii ee uu qabsaday Abiy Axmed ayaa warar kala sheegaya in dad badan ay bangiyada kala baxeen lacagta oo guryaha lacagta u taalo, iyadoo markaas dowladda Etoobiya ay ogeyd in bangiyada lacagihii lagala baxay. Ayaa laga yaabaa arrintan inay tahay in lagu xakameeyo lacagaha guryaha lagu haysto, kadibna lacagta la bedelay oo ay lacagaha kusoo xaroodaan bangiga. Weegagii u dambeeyey lacagta birta ayaa hoos u dhacaysay sarifka dollarka marka loo fiiriyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay dadaalka madaxdu ay ku bixinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka si ay wakhtigeeda ugu qabsanto. Madaxtooyada qaranka ayaa waxay soo dhoweynayaan sida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ugu dadaalayaan kasoo qaybgalka shirka, iyadoo haatan loo dhan yahay kamira dhalinta shirkan oo muhiim u ah hirgelinta doorashada dalka. Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka hor waxa uu kulamo hordhaca la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyad jagada madaxweynaha. Wasiirka horete ee ganacsiga Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa sheegay shalay inuu u taagan yahay ama u tartamayo jagada madaxweynimo ee dalka Soomaaliya oo qabsoomi doonta sanadkan 2020 bishan December ilaa iyo 2021 bisha February, oo uu ku egyahay xilligii madaxweynenimada dalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa isna maalinkii Sabtida ahay sheegay inuu isna u taagan yahay jagada madaxweynenimo Xasan Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday 2 bilood ka. Khayre magacaabistiisii iyo xilka qaadistiisii. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 23-kii bishii February xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Khayre, waxayna ahayd maalin kadib markii xilka madaxweynaha loo dhaariyey. Khayre ayaa haysta dhalashada dalka Norway. Ka hor magacaabistii hore uma soo qaban xil siyaasadeed, balse wuxuu ahaa ganacsade iyo qof ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarka Soomaaliya, wuxuuna codka kalsooni ah ku helay 231 xildhibaan 1-dii bishii March 2017. Golihii wasiiradana waxaa la ansixiyey 21-kii isla bishaas. Muddadii uu xilka hayay, isaga iyo madaxweynaha waxay ahaayeen labada qof oo si weyn loo arkayay inay wada shaqaynayaan, waxayna ku celcelin jireen in muddo xileedka dowladdu ay isla dhammaysan doonaan. Khayre wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Arrimaha uu wax ka qabtay waxaa ka mid ah Diiwaangelinta ciidamada. Sidoo kaleetana wuxuu ballan qaaday la dagaalanka musuqmaasuqa, xoojinta amniga iyo dhaqaalaha iyo dargelinta shaqooyinka dowladda. Balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadeed waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo iyo Khayro ay ku kala aragti duwanaayeen qabashada doorashada oo hadda wakhti kooban uu ka dhiman yahay. Labada mas-uul ayaa ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayey in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Balse maalmo kadib shirkaasi, 25-ka bishii Julaay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey mooshin aan horey loo sii shaacin, taasi oo muran iyo buuq ka dhex dhalisay xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay xilka qaadista Khayre, taasi oo madaxweynaha uu ka aqbalay isla markiiba, taasi oo iyadana ay shaki ka qaadeen, halkaasina uu ku burburay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diideen inay kasoo qayb galaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku eedeeyey Farmaajo inuu ka baxay ballantii, halkaana uu ka saaray, ku burburiyey xukuumaddii Khayre. Waxaa la socotiin in ilaa hadda aan lasoo magacaabin wasiirka ilaa iyo hadda wadadii looga qaaday Khayre ilaa hadda sharci looma marin. Islamarkaasina waxay ahayd Khayre inuu sii hayo xilka ilaa laga dooranayo ra-iisul wasaare kala wareegay xilka. Taasi ma ayna dhicin. Waxaa lagu wareejiyey xilkii ku-xigeenkiisii ayaa lagu wareejiyey, ilaa haddana isagii baa haya. Ilaa waqtigana lama soo magacaabin ra-iisul wasaare, iyada oo dadku ay aada u saluugsan yihiin madaxweynuhu sababta uga warwareegayo inuu magacaabo ra-iisul wasaare, iyada oo ay waqtigu aada gabaabsi u yahay. Bisha November dhab aakhirkeeda ayaa xilligii baarlamaanku dhammaanaya, bisha February 8-deedana waxaa dhammaanaya xilligii 4-tii sane ee la doortay Farmaajo, markaasi oo dalka loo baahan yahay in loo doorto madaxweyne iyo dowlad hogaamisa. Uganda ayaa kala saxiixday heshiis ogolaanshaha dhismaha dhuun shidaalka caydhinka ee dherarkeedu gaaraya 1445 kilomitr. Mashruucan oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 3.5 bilyan oo dollar ayaa goobaha shidaalka ee Uganda ku xidhi doona dekedda Tanga ee Tanzania. Xafladda lagu kala saxiixday heshiiskan waxaa ka qayb galay labada madaxweyne. Goobo shidaal ayaa laga helay Uganda sanadkii 2006, balse soo saaridda shidaalka waxaa dib u dhigay iyadoo Uganda aysan lahayn hab ay u dhoofiso. Weli lama shaacin xilliga la dhoofin doono dhuuntan shidaalka oo noqon doonta tii ugu weyneyd Bariga Africa. Waxaase laga digayaa in mashruucan uu saameyn ballaaran ku yeelan doono bulshada Uganda. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in dhismaha dhuuntaasi shidaalku ay waxyeelo gaarsiin doonto kheyraadka dabiiciga ah. Shirkadda shidaalka ee Faransiiska laga leeyahay ee Total iyo shirkadda Shiinaha laga leeyahay CNOOC ayaa hoggaanka u haya qorshaha dhismaha dhuunta shidaalka ee Uganda. Halkaa warkaa kala socotin waa Tilmaan TV. Aan sugayna mar kasta wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aan week kasta idiin soo gudbino. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, waa hiilka shacabka Soomaaliyeed.